Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxaabtii sharafta leh, see tihiin? Fiican tihiin? Alxamdulilaah, Ilaaha mahad iskale. Waa mar kale Maxayaad iyo rootiinkeeni maalinlaha ahay. Asxaabay, soo dhawaad. Khayr allahansi naftiin, waalidkiina laa cafiyo. Waa mahadsantihiin, aad iyo aadaan kaga mahad celinaya subscribe-ka, like-ta, share-ta, commentiga aad ii saaraysiin. Dadka inta ii share garaysay, inta subscribe-ka ii saartay, khayr allahansiiyaan leeyahay. Waa mahadsantihiin, naftiin waalidkiina laa cafiyo. Meeshaa kurbaysantihiin Ilaahay kurbadeedan kaga qaado. Marka waa kaasaa rootiinkeena maanta maalinla ahay. Maanta wuxuu ku bilaabanayaa dhardhaquu noogu bilaabanaya, insha Allah bidnillah haduu Ilaahay. Asxaabtii, soo dhawaada. Meel kastoo joogtaan waxaan idin leeyahay Ilaahay idinku ammaansado, inaad nabad qabtiin oo bashbash iyo barwaaqo qabtiin aan idin rajeynaya, insha Allah bidnillaah. Ilaahay meel kastaa nagu ammaansado. Marka waa kaasaa dharkaad kala bixinayaa, wixii oo maaragtay midabadii kala duwanaan kala bixinayaa. Meeshaasna markaan kasoo bixiy qasaalada, meesha aan ku gelinayo waa biyaha. Aan laba biyo ku gelinayaa. Marka waa warayaa, saddex biyo weliba baaldigana wuu ku jiraa. Marka asxaabtii, soo dhawaad. Subscribe haddoona ku ahayn, subscribe ii saar. Haddoo subscribe hore igu saartana, like-ta iyo share-ta dhag igu sii. Kheyr Allah ku siiyo, naftaada waalidka Allah cafiyo. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Adinkaa maarad kor ii qaadi kartiin, adinkaa i dhiirigeli kartiin. Waana mahadsantihiin, waana idinkaaga abaalhaaya intii maaragta commentiga iisoo qortay iyo inta dhiirigelinta iisoo qortay iyo inta maaragtay ii daawato, inta ii share garayso. Naftiina waalidkiina Allah cafiyo. Marka waa kaasaa, maanta waxaan ku dharaa gacanta lagu dhaqayaa. Markaan kasoo bixiyo qasaalada, oon qasaalada kasoo bixiyo, oomo iyo saabuunan marka hore geliyey, laba saabuun ah ama laba maran saabuunka ku dhaqay iyo mar kaleeto oomo geliyey. Mar saddexaadkan waa kanaanka hanaankan haddana oomo kale ku gelinayaa. Kabacdiyaan marka ani waxaan jeclaa saas inaan banaanka oomo kale ku geliyo, gacantayda ku geliyo, kabacdi aan ku rido biyaha beeshinyada biyaha oon kabacdi sii dhaqo. Saasaan jeclahay. Marka waxaa haddaa adi jeceshahay, qasaalada waa ku dhaqan kartaa, laa qasaalada waqti dheeray kaa qaadanaysaa, laanahu markii aad laba mar aad oomo saabuun geliso, laba marna oomo geliso, waxay noqonaysaa maaragta waxuu ahay waqti dheeray qaadanee. Oomada koowaad markaas aad ku shubtid, yacni saabuunka saliidiisa ku jirta maana saabuunka haddii biyo lagu shubo asigana saliid saliidoo noqonayaa. Marka taas xagga looga bixinayaa. Ta labaadna waxuu ahay gacantaada uga bixinee. Saasaan jeclaha aniga. Marka waa kaasa hadde laba oomo iyo laba saabuun haddii aad gelisid, maasha Allah tabaaraka, dharka saas uu noqonayaa. Marka maasha Allah, waxaa inta qoraxaan haysanay xilligii hore, qorax maasha Allah, anooba yaabanaaba ani kaliya miya dadkan layla qabo. Daraad dharaan soo bixiyey, dharkii markaan soo bixiyey banaanka keenay, nus aan dhaqay, roobaaba yimid, jig roobaa isa soo xiray. Markii aan haddana aan maaragta waxuu ahay maanta soo bixiyey, subaxdii hore oo dhan qoraxaa jirta, qorax daran, kuleel daranaa jira. Markii oo la gaaro adiga 8 saac miya ma aqaan, rooba xirasho bilaababa. Ar aniyaa i habaara. Laakiin saas dharka maanta waa dhameeyey, inkastoo gooyaashii iyo dharka anikeyga oo gudaha ku jiro. Dharka hadda aan dhaqa uu yahay dharka aabe iyo dharka wiilkeyga, dharka ilmaha yararka, walaalkay ilmihiisa maarata aan dharkiisa dharkooda dhaqaayay. Intaasaan dharka u dhaqay, inta kale uma dhaqin. Aniga iyo Xayaad iyo guryaha maarata sariiraha, joodariyaasha go'yaha la saaray iyo ma aanan soo bixinin kuwaas. Marka nasiibkayga maba naqaninba, maanta waa dhaqi kara, laakiin qoraxdiyaaba maarata 6, 8 saac haddii la gaaraba roobaa isa soo xirxiray. Sidii maalintii oo dhan oo noo caabsiinayay, maqribkii oo noo bilowda. Alxamdulilah, Ilaaha mahad iska leh. Hadda xilligaa codka saaraya waa xilli subax ah waaye, salaada marka la dukada kabacdi waaye, la-annaho waxaa waa xaal dhan roobaa da'ay, maba duubi karinba cod, roobaa da'ay xaal dhan. Marka alxamdulilah, markaan intii dharkii aan soo waray oon qasaada kusoo riday, haddana qadaan saara. Maanta qadada waxaan dharqowga aa lagu aalamiiteynayaa. Maanta bariisaan karsanayna, insha Allah biidnillah hadduu Ilaahay yidhaaho. Maasha Allah, bariis aad aad u macaan badan, aduu ku macaan yahan le waaye. Marka waa kaasa hadee saxaabi, soo dhawaada, kheyr Allah idin siiyo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin wallahi, waan idinkaaga mahad celiyaa markastood ii daawatiin, waana idin duceeyaa. Afka ducada laga duceeyo waxaa la waxaa ka fiican ducada uurka laga duceeyo. Marka uurka iyo afka labadaba waa idinkaaga duceeyaa, kheyr Allah idin siiyo.
Inta xanuunsanna waxaan leeyahay Ilaahay xanuunka ka dulqaado, inta caafimaad qabtana caafimaadka Allah u siyaadiyo, inta owlaad la-aanna owlaad baari saalixiin Allaha siiyo, inta maaragtay owlaad haysatana owlaadda baari Allah uga dhigo. Ilaahayna waxaan uga baryayaa janno firdowsa cala Ilaahay nagu kulmiyo. Inta dhimato waalidiinteena ahe oo waalidiinteena ah oo dhimateene oo hooyaday u horeysana janno firdowsa cala Allaha geeyo. Waalidiinta dhan way dhinteen, yacni waalidiinta qaara maaragtay dadka waalidiintooda ay dhinteenaa jiro iyo waalidiintooda ay nool yihiin. Intay u nool yihiin Allah u dhaafo. Aabbayaal haddii kuu nool yihiin, haddii hooyo kuu nooshahay, Ilaahay ha kuu dhaafo. Aniga hooyaa iga dhimatay, Ilaahay ha u naxariisto, janno firdowsa cala Allaha geeyo. Ilaahay maaragtay qabrigeeda ha uga dhigo rowda maryaal janna. Inta waalidiintooda dhimatana Allah uga dhiga saas ayagana. Ilaahayna ha u naxariisto, anigana Allah noo naxariisto. Adduunya aakhir naxariis waa loo baahan yahay. Marka saxaabey, khayr Allahan siiyo. Subscribe iyo like iyo share iyo commentiga hayga iloobina, waa soo xasuusinayaa. Ina daawada, khayr Allaha siiyo. Sidii kii hore inuu iga noqdo ma rabo, kan waxaan rabaa meel dheer inuu ii gaaro insha Allah biidnillah hadduu Ilaahay yidhaaho. Marka bariiska markaan soo dallacay oo isku soo dardaray, waa kaasa waxaan ku dhahay waxaan soo saaray maaragtay bariiskaan kusoo shubay. Bariiskan waa qasaa, waxaan jeclahay bariiska inaan qasto oon la dhigo biyo. Marka bariiskaan qasay, dabkan haddaa biyo xadda lamada iyo saaran biyihii kuleelkay ahaayeen. Marka waa kaas, ana katal nooma yaalo maaragta korontana biyo maku kululeysanayna, jalabadeena ku kululeysanaa. Alxamdulilah, mahaddaas Ilaahay u sugnaatay. Marka waa kaasaa hadde waxaan ku leeyahay hadda bariiska markaan shiilay biyihii hadda ku shubayaa, biyo karkaraa, biyo karkarayaan haddaan ku shubayaa. Maasha Allah tabaarakallah, alxamdulilah, alxamdulilah. Intaan haysan waxaan leeyahay Ilaahay maaragta ha siiyo, inta haysatana waxaan leeyahay Ilaahay ha u barakeeyo. Waxaa waaye haddaad tuman bariis haysato ee tumankaaga bariiska aad basal iyo maaragta xawaaji ku dalacato, alxamdulilah tiraaho, ma haddaas Ilaahay u sugan tahay. Waxaa waa adiga ninka maanta dabaqa dheer degan iyo ninka dhulka seexanaya kulligood Ilaahaygooda waa hal, Ilaahayaa ka wada dhexeeyo. Marka iimaanka inaad isgeliso oo waxaa fiican, alxamdulilah, wax allaale waxaa haysata aad tiraahid. Dadaa waxay leeyihiin qaxootiyaa joogtiin, qaxooti meel miyaa, qaxooti meel lagu noolaa karo miyaa, qaxooti war qaxooti waa carro Ilaahay, qoftan kalena waxay joogtaa carro Ilaahay joogtaa. Marka alxamdulilah, inkastoo dalkeena ahayn oo dalkaaga dalaan ahayn, dareenku joog oo yahay oo dalkeena ahayn annaga aanan lahayn, waa ognahay inuu midana qaxooti tahoo maaragtay si maanta aan guri lagu nagaanayo. Ilaahay og meesha lagu nagaanayo, adduunkan lagu nagaanayo, adduunkan waa laga socdaaye, aakhira lagu nagaana. Haddana qofta Soomaaliya joogto ama meel kale joogto waxay isleedahay calaashan, yacni intay malakamiidkaaga uu ka yimaado waxaa waaye ma tegaysa isleedahay. Laakiin qaxootigan waxaa waaye qofta aad tiraahdo saamaa yeeshid gurigan haddaan ka tegaya maxaa iga galaa lagu leeyahay, laanaho qaxootiga ma ahan yacni meel oo maaragta lagu nagaanayo. Saasay tahana dadaa waxay joogaan 30 sano iyo 40 sano ay joogaan. Marka waxaa waaye meel oo waxaa rajo ku nool aad tahay waaye. Saasay tana alxamdulilah, waa carro Ilaahay, waa isaga nabad qabnaa, waana ku noolnahay. Laguma jasaaro meesha aad ku nooshahay oo Ilaahay kugu ammaansado ood imaatay markaad u baahneed in maaragta lagu caawiyo ood nabadgelyo hesho. Marka alxamdulilah, alxamdulilah, Ilaaha mahad iska leh. Dhoofitaanka iyo bixitaankan Ilaaha haayo. Marka da magacay qaxooti ka taha maana hadda qof guri degan oo ayashay haysato, alaabteeda haysato oo wax kasta u yaalaan, kolley inay wax ka maqan yihiin aniga ilama ahan. Marka alxamdulilah, alxamdulilah, nagu ammaansado meel kastoon joogno. Asxaabay soo dhawaada, khayr Allah siiyo. Subscribe-ka, like-ta, share-ta, commentiga dhag iigu siiya. Haddii aad maaragtay eed aragto shay aad hore igu saarna, hore igu saar. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.